Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle ayaa xalay saqdi dhexe ku dhawaaqay inuu iska casilay xilka madaxtinimada ee maamulkaasi. Madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa saqdi dhexe ee xalay ku dhawaaqay inuu iska casilay xilka madaxtinimada ee Hirshabelle. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweyne Waare ayuu ku shaaciyey inuu si rasmi ah iskaga casilay xilkii muddada 3da sano ahayd ee uu ka hayay Hirshabelle, isagoo ka hadlay dhismaha cusub ee maamulka Hirshabelle. Waare ayaa marka hore qoraalkiisa ku sheegay in uu soo jeediyey talo ahayd in dib loo dhigo doorashada Hirshabelle inta laga qabanayo doorashada dowladda federaalk ee Soomaaliya, si looga tashado dhismaha maamulka cusub loona saxo qaladaadkii horey u dhacay, hase yeeshee taas laga diiday. Sidoo kale Waare ayaa nasiib darro ku tilmaamay sida ay wax u dhaceen, islamarkaana ay ku qancaan dowladda federaalk Soomaaliya, duubabka dhaqanka, xildhibaanada matala Hirshabelle iyo hogaanka mucaaradka oo ay qeyb ka yihiin madaxweynayaashii hore kaga hadli jiray dhibaatooyinka ka taagan deegaano iyo maamul goboleedyada kale. Ugu dambeyn, madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa go-aan ka gaaray in gebi ahaanba uu iska casilo xilka dowlad goboleedka, isagoona guul iyo horumar u rajeeyey reer Hirshabelle.
Barnaamijka Maalin Wanaagsan ayaa daawanaysaan. Qeybihii dhexe ayaan ku guda jirnaa. Musharaxiinta u taagan guddoonka baarlamaanka ee maamulka Hirshabelle ayaa lagu wadaa in maanta ay khudbad ka horjeediyaan mudanayaasha baarlamaanka ee maamulka Hirshabelle. Xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta kulankii labaad waxay ku yeelanayaan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Kulankaas ayaa waxaa khudbado ka jeedin doona musharaxiinta u taagan qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle iyo labadiisa ku-xigeen oo ay ku tartamayaan musharaxiin dhowr ah, kuwaas oo shalay la diiwaangeliyey. Xilka guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ayaa waxaa u tartamaya laba musharax oo kale ah Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed iyo sidoo kale Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir, halka guddoomiye ku-xigeenka koowaadna u taagan yihiin laba musharax oo kale ah Siraaji Sheekh Isaaq Cabdulle iyo Saadaq Salaad Warsame. Sidoo kale xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Hirshabelle ayaa waxaa ku tartamaya musharaxiinta kale ah Mahad Xasan Cusmaan iyo Marwe Canab Axmed Ciise oo horey usoo noqotay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulkaasi. Doorashada guddoomiyaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo labadiisa ku-xigeen ayaa waxaa la filayaa in maalinta beri ah ay ka dhacdo magaalada Jowhar, waxaana socda ololihii ugu dambeeyey ee doorashadooda.